Armaya armaya, waxa weeye shacabka Somaliland iyo dadka ku noolaa ama Somaliland, waxaan u malanayaa adaa Kulmiya qandaraas kusoo qaatay, waxa Muuse loogu dhiibay inaa dalka la baabi'iyo. Wax walbana waa cad yihiin, inta aqoonyahanka, inta caqliga leh. Waxa aad taageeraysaan iyo waxa aad maaragtay doonanaysaan iyo maaragtay dadka aad daleecanaysaan, waxa weeye marka laisku eego meeshaan waxa u eg taa qofka caqli leh ama aqoon leh ama wax bartay in Kulmiya uu qandaraas ku qaatay Somaliland inuu baabi'iyo. Hadday iska garan waayaan shacabka Somaliland, ay iska qaban waayaan inta hartay oo weliba xataa doorasho lala sugin, waxa weeye way badbaadayaan. Haddii kale dee weynu arkaynaa jabhad baad leedahay, waxaana wax Kulmiya sameeyey. Jabhadda waxa dhacaya dalkii oo dhan baa lasoo weeraray, shargadii baa weerar lagu hayaa, kama hadlayaan. Waxa weeye halkaa meel kasta waxbay kaga soo fureen ayagii. Waxaad ku mashquulsan yihiin ciyaalkii videogiga ka wada hadlayay iyo meel walba la taagan yihiin wadan iyo Kulmi iyo dadka gudaha ayay ku mashquulsan yihiin. Dalkiina waxa weeye faruhu ka baxay. Marka waxaanaad ka sheekeynaysaa jabhad leedahay, dhibaato leedahay, waxaad dadka ka indhatiraysaan oo dadka aad ka mashquulinaysaan dhibaatada dalka uu ku jiro iyo mid dhaqaale iyo mid dhinac kasta ah. Xukuumad kama jirta meesha. Marka hadee waynu waa laydinka celin waaye meeshaad ku ordaysaan Kulmiyo, waynu wada tegaynaa. Marka ila dalkii inta aad idinka mas-uulka ah ee maaragtay dowladdii ee wasiiradii amniga leh ee waxaan ku yidhi ayagii dhibka shaqeynaya, ayagii dadka isku diraya, ummadii kala qaybinaya, meel kastana weerar lagaga soo qaaday, inaa maanta tiraahda jabhad baa xagga kasoo waxbay riday, waxbay dishay. Dee mas-uuliyadda dad baa loo diray, dadka loo diran hawshoodii waxay hawsha ayagaaba sameeyey jabhadda.
Jabhadda yaa jabhadda soo idinku maydaan samayn?
Jabhadda inagu maana sameyna, tan adaa sameeyey, laakiin
War tii hore yaa sameeyey? Soo Garxaj jabhadaan may furin oo caarra ma ahayn oo fureen ma ahayn. Maxaa Arab u diidaya marka?
Adaa sameeyey.
Arabna xaqiisu dooranaya.
Somaliland waxaan malanaya waxaad ku tashatay inaad soo baabisaan Kulmiyo iyo jeegaanta.
Ma baabiinaya, sharcigii baa lagu soo celinaya. Idinku maxaa doonaysa? Arab wuxuu doonaya waa la garanaya.
Sharciga waxaa ku soo celinaysay, sharciga wax ku soo celinaysay, maxaad horey ugu soo celin weyday?
Sharciga idinkaa, sharciga waa laydinku taagi waayey. Sababta idinka laydinku taagi waayey, marnaad Qardho tegayseen, marnaad buuraha tegayseen, maxaa diidineen idinku?
Waxay u tegayeen waa siyaasi xumada halkaan aadaya.
Indhaha war indhaha haystirine, soo albaabkii aad furtan waa furay.
War jabhadda Arab hadduu jabhadda Arab samaystay, ayagii xor bay u yihiin, laakiin dadka wixii dalkan inaan mas-uuliyad ka jirin ha ogaadaan dadka iyo xildhibaanada iyo nimanka golayaasha maaragtay nagu matalayo. War waxaan xilkaa laga qaadanaya, wax meesha dowlad kama jirta dee wallaahi.
Yaa laga qaadaya marka? Yaa laga
Kuwan meesha fadhiyanaya oo Muuse ugu horreeyo dalka waxa uu baabi'iyeen dee. There's nothing going on in the market, waddanka waxba kama socdaan. Kii warrime shalay waad arkaysa wasiiradii arrimaha gudaha, kii arrimaha gudaha lama hayo, dibadda lama hayo. Waa waxba ka dalka dhanba waxay ku mashquuleenba wax aan jirin.
War Mashquul ahaanine, ii kaadi waraade meelo mar badan meel baad u ordaysa jabhadaha idinka qaranka.
Aniga jabhadda waxba gelin, reer xor bay u yihiin waxay samaysteen.
Ii kaadi, idinku jabhadiinu waxay doonaysa soo ururdiid maydaan ahayn?
Annaga urur maana diiday.
Maxaa diidaysa?
Jabhaddaasi raggoodaa la laayay, dadkooda waa la laayay, waa lagu qasbay inay duurka galaan, waa laga heshiiyey.
Waaye haddaba Arabna, waaye haddaba beesha Arabna waxa weeye iyagana maanta mid baa dhaawac ka haddeer waxaa la leeyahay mid baa dhintay, iyaguna halkoodii bay shaqadii ka bilaabeen, istoorkii baa lagu soo noqonayaa wixii la isku hayey.
Maxaa laga galay
Haddaad adigu aarsanaysa, iyaguna waa aarsanayaan. Haddeer miirkaa la isku soo noqonaya, wixii 1993-kii axdi qarameedkii lagaga soo guuray iyo xeerkii doorashooyinka lagu geli jiray baa lagu gelaya. Doorashadiina cirkaa ka dayda waa doorasho loo qabanaya ma jirto jabhad.
Maya. Adigu waa sidaad jeceshahay.
Ma jecli, waa sida ummadda reer Somaliland jecesha. Adigu sidaa jeceshay baa doonaysa inaad noo sheegto.
Ummadda yaa
Tiraado odayaal Habar Jeclada dastuuriisa. Adigu sidaa doonaysa markaa dawladda doorashaa dhacaysa, haa, dalku waa dimuqraadi baad odhanaysa. Adaa lugta dembigan ka galay, waa laydinla xisaabtamaya.
Horta waxaan u malaynayaa dee waa saa kuu sheegayo, dalkan mas-uuliyad maba wax mas-uula meesha maba joogaan. Waa kuwa Ereyada adiga kaas fulaya wax.
Dee waa runta, haddii markii laydin karbaashi lahaa oo akhrin laydiin diri lahaa, waxaa maanta dalka dowlad baa ka jirta. Waa runta, waa hadalkaagaas waa ku banaayey, waa ku banaayey.
War haddaa wax karbaashaysa, awooddiina waa haysatay, meeshana waa joogtay.
Sodiga Habar Jeclo hoosta ka kale meel buraha ku dhuubanay, maad bannaan ka degaatid. Hal deegaan oo aad weerartay ma jirto. Jabaad baad tahay, marna qadhaad u cararaysa, marna wax wey ood weynaad ku meeraysanaysa. Miyaad deegaan beelaha kala degaan ama Somaliland ciidamadeeda weerar iyo saldhigyaday leeyihiin? Adiga iminka waa kuwa saldhigyada weeraraya. Adigu marna meelaha ku dhuumo, laakiin adigu caqligaaga waxaad is leedahay oo idinka dhaadhacsan idinkoo jabaada in doorashada idiin qabanayo. Wallahi baa laydiin qabanaya, billahi baa laydiin qabanaya. Inaad tidhaahdaa wax wey dalka
Yaa
yaa doorashadii qabanaya markaa wey yaa doorashadii
Oo yaa yaa weeye cidda laga doorashada qabanaysa oo laga barayo?
Soodigii baroorinaya Habar Jeclo ila soo hadalnaa, yaad u yeelinaysa markaa?
Waxa waa laga soo gudbay.
Maxaa laga soo gudbay?
Saacad iyo tan wuxuu yaal soo garanaysa iyo wax la marayo iyo halka la marayo.
Maxaa la maraya? Maxaa la maraya?
Waxa la maraya waxa weeye dalkan
صلى الله عليه وسلم.
Ma garan.
Maxaa la maraya? Waxa la maraya?
Waxa la marayaa in dalka laga qabto nimankan Kulmiye, doorashada laga qabto ama jabhad samee.
Yaa qabanaya doorashada? Maad qabsatid adigu? Yaa qabanaya doorashada?
Doorashada guddi adigu wakti baa la baray.
Doorashada yaa qabanaya? Yaa kula ballamay? Cid aan la ballamayna garan mayno. Yaan la ballamay? Odayaasha Habar Jeclo yaa lala ballamay?
Adigu yaa doorashada, yaa kaa sugiyo doorasho ku yiri ii qabo doorasho dalka?
Soodiga maalmo doorasho yaa idiin qabanaya? Doorashada ku waalatay, cidda idiin qabanaysa ballan la gasheen noo sheeg. Bal waa kaasi ummadda ha ku fahantay doorashaad ka sheekeynayso, cidda idiin qabanaysa.
Doorasho iyo reer Sheekh Saxaab dhexdiisa inaad isku dirtaan oo kala kicisaan bad sidii lagaa qabtayba agtaada lagu dabaaldegaya iyo hubkii aad kaga soo carartay xeryaha aad dadka
Wartaagiyadaad ka sheekeynayso waryaa artismood isla dhexya adaa la shaqaynayay, adaa basaasiyey, adaa u tegayey.
Bilaawat.
Eg, shaqadaad adigu qabatay hartiha siinin ina gubeedow. Reer Sheekh Saaqaad sheegaysa wada qoriga u siitay ama reer Sheekh Isaaq maanta iga sheekeyn waa kaad u basaasin, waa kaad waxa weeye aad soo hagaysa, ma fahamtay? Marka reer Sheekh Saaqnimada halkaa inoo dhig. Waxaad samaysay baynu ku xisaabtamaynaa. Jabhadaad samaysay, jabhadihiina waxa weeye jabhadihiina waa soconay, jabhadihiina waa soconay.
Wari waxaad doonaysaan baa la qaadanayaa, dhib male. Waxa aad doonaysaan baabi'iya, dadka isku dira, ummadda isku dila, waynu arkaynaa. Bal meesha idin geyso. Soma taageeraysid in dalku burburo oo las dilo oo maarata 4 laa saac soo kama sheekeynaysid?
Uma dal baad ka sheegtay? War dalkan aad ka sheeg, dalkan kaad xabadda u sidatay ee ku basaasaysa miyaan ahayn? Dalkan aad ka sheegay dalka baa ku yaala, dalku kaad qorigii dadka u sidatay miyaan ahayn?
Dalka xabadda Xabadda cidda loo sitay adigu wuxuu ahaa gruubka aad taageersan tahay. Welina xabadda anagu waa wada amaana dhigin.
Dee xabaddii waa lasoo wada qaatay, way noo xabad haddaba Markaa dal Iyo Sheekh Saxaaqnimaha igala hadlay iyo dal iyo doorasho iyo miyaad kula
Dhib ma lehe. arkaynaa marka. Anu waxaan malaynayaa dadka qaar baana caadi ahayn baan u malaynayaayo, laakiin Twitterada idinka soo baxaya iyo shalay fashilmay iyo midnimada ka shaqaynaynay baa baabi'inaysaan iyo aniga madaxtooyada maaragtay la taliyaha oo ah ee maaragtay wax ka soo baxaya aad boor boor ku qoranaysaan, ceebtiini iyo fashilkiini, waxaas dhan baa golayaasha lagu gudbinaya iyo dadkan inaad ka shaqaynaysaan in dalka midnimada aad soo qaadatay markii
Golayaashu waa kuwey? Golayaashu waa kuwey?
Gole ma shaqaynaya soo maa?
Golayaashu waa kuwey? Golayaashu waa kuwey? Golayaasha isla garano, golayaashu waa
Waa guurtida iyo baarlamaanka labadaba, labada guurtida iyo xildhibaanada kale aa loo gudbinaya. Waxaad aad soo qorayseen ee dembiga iyo fawaaxishka aad dhex taagantihiin oo ah dalkii inaad dhahdeen Xasan Sheikho maxaad nooga soo orday baashii wad shirkadahan iyo waxaan aad faraha la gashay iyo midnimada sidaa kuma imaanaysa iyo yacni qorallada iyo hadallada ka soo baxay iyo gudihiisaad u kala qaybinaysaan oo ummadda isugu diraysaan. Ummadda qofka caqliga uu dareemaya inaad meesha qadara soo qaadatay. Muusena waxa meesha lagu dhiibi wax kala mahayn inuu soo afjaro, wayna soo afjarmaysaa. Dee ciddii hadhow lafa qaadan jirtay iyo ciddii baroor jirtay waynu wada joognaa. Soo meesha soo laykama soo min diidan dalka hala joojiyo oo maaragtay dalka ka daaya, ummadda dhibaatada ka daaya. Soo ummadii dabkuma shidaysaan reer Kulmiyo? War waynu wada fadhinaaye, bal meesha nageysaan nageeya, doontaana saarteen waxa weeye.
Yaa lafaasiti marka?
Lafaha waxaa sitay kuwa maalin ku hor baruuranayay niyo Somalilandan waxaan ahay beenta ah.
Ilaahay baan u doonaa, Somaliland baan la aqoonsanayaa. Hal maalin.
Kuwii dagaalka naaska galay iyagu maxay ahayd? Naaska la wareegi, naas baa qalloocsamay oo la laabay, kuwii naaska dul baroraya oo lafaad ka sheeganaysa isra bad ujeeda badi adeerkaaba isra bad ceebti. Kuwii naaska iyagu dagaalkii naaska galay ilaa naas baa.
Adigu wixii la galaba wixii maanta iminka aanu arkayna ka.
War maya, kuwii naaska ka dul barori jirta yahayna lahaa naas baa la qalloocsamay yay ahay kuwaas, soo idinka ma ahayn?
Maba garanayo waxaad leedahay naas baa.
Naaskeedu yahay waddadii ay gawaadhidu mariyey sida keli kulahaa waxa weeye gabar baa naas qalloocsamay, allah igi baa naaska lagaga istaagay. Meel dagaalka naaska idanki naasaha war meyti xaguu carray abibrahim xamilo waran kara waa sixeeya tabtaa lafuu ka sheekeynaya waa isramti, waa sida cida u leeyahay isramta uu ka xanaaqa, iyaguna ay ka wada xanaaqaan mulka waa afkii qorooyinkeena lafaadsiye.
Ariga naasku muxuu ahaa?
Dee mooye waan kuu shidaa idinkoo le qaar baa naasku madoobaday.
Maxay ahaa inta ma maqal.
Dee idinku hadda idinku baanu garanay dagaalkii naaska iyo siiliga iyo miyaanu garanay idinkuba meelaa la wareegay.
Siiliga deyna, laakiin siiliga waxba ka adkaa dadka ku qasbay. Siiliga dad iska wata, bal nin siili wata ma qoriga wata, laakiin iminka jabhada intaad samayseen niman Arabku jooga hadduu xaqiisa dhacsanaya iyo hadduu wax weeraraya xarba u yihiin iyo hadday wax dilayaan iyo haddii maaragtay nimanka, laakiin maalinba taagan mucaaradka ka sheekeynaya maaragtay halkaas soo taagan Hargeysa dhexdeeda baa isku soo sawiraya ya iyadoo booliiskii joogo, amnigii joogo, kii arrimaha gudaha wixiiba marka yani come on, waxaan inaad ku samayseen waa la ogyahay Afrikaan inaa qoryaha ku
Marka taa reer baad maagaysa, tiimii reer baa sameeyey, reer baa samaystay.
Dee wax reer baa sameeyey, kana reerku hadduu sameeyey, Arab hadduu samaystay, dee xaqooda dooranayaan, yaa diidan?
Maxaad u Maxaad u odhanaysaa marka ile waa aflagaada wey.
Yaa u diidan?
Adigaba huwan baa kuu samaysay, waxa weeye Soomaaliya kuu samaysay jabad oo adigii halkaa kaga qunuudaya lahaa waxa weeye walaaladayo dagaalkii waa nagii bilowday Itaaliya tabartaada aduu ku samaysay maad lahayn, adigaba Soomaaliya kuu samaysay oo harti baa ku daba taagnaa iyo huwan marka Qoradana aad leedahay cid baa kuu samaysay, iyagaad samaysto, waa kuwan xabadda ridayey, ma cid kalaad ku arag, waa deegaankoodii.
Ma dhacayso. Waxaana ku haminaysid Arab weerarow ma dhacayso. Somaliland waa laydinka badbaadiyay, intii ka badnayd waa laydinka badbaadiyey. Marka waa rafashadii ugu dambeysay, fashilkiini baa meel walba ka soo baxay. Ilaa shalay ilaa darhad may hadlin hal mid oo ka hadlay xukuumadda ah, laakiin markii islaamka Kulmiyaha ee Wadani ay meel soo fadhiisatay hadasho, laba kulli waa wada jawaabayaan, mid wasiir ilaa iyo xogaye. Laakiin dalka buuna calooley shalay wuu hadlayay, daraad wuxuu ka hadlayay iyo ciro iyo waxaasuu ka sheekeeyay, laakiin waxa dalka ku socda ee lagu soo weeraraya ee amnigiisii iyo dhaqaalihiisii iyo maaragtay diyaar.
Dalka yaa soo weerarka? Weerar baa ka horreeyey dalka, midaa idinku soo weeraray? Maxaad iga sheegaysaa aniga ka Soomaaliya iyo ka kale soo adigu qaranka yaa soo weeraray horta? Midaa idinku soo weeraray?
Maya, qaranka Kulmiyaa soo weeraray, Kulmiyaa soo weeraray.
Oo fureen markaa ma wuxuu ahaa qaranku ka mid ahaa?
Maya, qaranka kamid maaha, waa ninkii waddanka baabi'iyey, dalkii baabi'iyey, oo kuwaa nimanka dacsida watay maanta taagiyadeedii ku xaragoonaya. Waxa weeye maantana halkaasuu inta yareeda soo hartana waa kuwa kala kaxaynaya. Dadku caqliga ma la'a ee isku keenahay ee meesha ummadda isku keeni lahayn, marka saan oo kale ahaan lahayd ee ummadda la mideyn lahaa ee ummadda meel loo jeedin lahaa. Nimanka ku mashquulsan ciraasaa yiri, hebel baasaan yiri, iyo dalkiisa ummaddiisii kala talaya. Ma dadku ma dhaamaasba warna Somaliland, warna reer dadka reer Somaliland waxaa la yaabana qaarkood wariga gormay caqliga sidaa u beelaaniyo. Dadka waxay ahayd dadka ugu caqliga badan, dad fakar badan. Waxaan aad taageeraysaan miyayna arkayn dadki inay sii kala kaxaynayaan, ummadda isku dirayaan? Maanta oo kale dadku unify bay u baahan yihiin in la mideeyo, in ummadda meel loo jeediyo. Laakiin waxa aan misqaala daratina waxba ahayne, maaragtay, hebel baa caynkaana, reerkan reer hebel weye, reer hebel oo hub samaysta. Bal dadkani miyaad sixirteen ummadda? Dadkan maaragtay idin daba ordaya ee khabyaaladu madaxa madhay ee dowladnimada ku wada nool 80% hadda waxaan Kulmiyo taageersan waa inta dowladnimada ku nool ee dhuuqda ee cabta ee ku noolay 33daas sano. Ayagii baana hadda iminka waxay u horseedayaan niman dalka burburinaya, ay daba ordayaan, daba cararayaan. Magarad hadday ku raacsan yihiin dee ayaga wax kula, ayaga wax kula.
Waxa weeye
War Somaliland sheegtaan waxa kuma qabnaniyo cashuurta geegay ku cunaa.
Haddaba Waxba ku qabin, waxba badda kuma qabtaan. Maxaa marka hadda Somaliland haddayda waxba ku qabin?
Laakiin anigu
Waxa Somaliland idinka waxaa idinku qabtaa basaasnimo, gaadis, Waxa weeye shirqool inaad cadowga usoo safataan, laakiin Somaliland waxba kuma qabta, waxba idinkama gelin. That's the point. Marka adoonan qaranka waxbaba kaa gelin, laakiin qaranka aad ka sheekeynaysa adigu waxa weeye inaad isbaaro u dhigato, mooryaan noqoto, buuraha korto, huwan soo raacdo, ciidanka gaado, jabhada samaysato, calamo toroto, magacyo samaysato, G36 adreesyo aan la garanayn, cadowga iyo koor u samaysato. Eg, qaranku idinka wuxuu idinku qabaa soo maha dibindaabiyo iyo dhibaato, laakiin kuwa iyagu qaranka difaacaya waxna waa ku qabaan, qaranku waa ku qabaa inay difaacayaan ay u taagan yihiin. Eg, waxaynu ku kala duwanay taa wey. Markaa ha ka warwareegine jabhadahan idinkaa bilaabay, waana bilaabantay. Bal hadda halkay ila dhegeyso.
Waar baluka si caafimaad la wada hadal horta.
Waynu wada hadlayna.
Wax ku weydiiyey,